Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan marka ugu horeysa inaan ka salaamo bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland. Waxaan halkan rabaa inaan ku akhriyo baaq nabadeed oo ka soo baxay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, kuna taariikhaysan 24-tii bishii 10aad 2018-ka. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay colaadda maalmihii ugu dambeysay ee ka soo cusboonaatay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ee Puntland. Bismillahi raxmaan raxiim. Dalladda bulshada rayidka ee Puntland PUNSA waxay aad uga xun tahay dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey. Annagoo ka tiiraanyaysan dhacdadan murugada leh, waxaan marka hore tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo intii ku nafweyday dagaaladan, in Ilaah samir ka siiyo, iyagana naxariis Eebbe siiyo, inta dhaawaca la jiiftana ka kiciyo baan Ilaahu rajaynaa, insha Allah. Sidoo kale dagaaladan waxay sababeen khasaaro nafeed, mid hantiyeed, mid dhaqaale iyo mid barakac baahsan. Sidaa darteed dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool in ay joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah. Waxaana codsanaynaa in khilaafka jira lagu xalliyo wadahadal. Labo, waxaan sidoo kale codsanaynaa in hogaamiyaasha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo awdiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka dhiigu ku daatay, dagaalka dhiigu ku daadanayo u dhexeeya walaalaha ee wadadega deegaanka, labada beeloodoo walaalaha ah. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa mar kale waxgaradka iyo odayaasha labada dhinac in ay wax kasta u huraan joojinta dagaalka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa in labada dhinac ay dhexda u xirtaan sidii loo gaari lahaa nabad waarta una dhexaysa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Qodobka afraad, waxaan dhinacyada dagaalamaya xusuusinaynaa in dagaal uusan lahayn faa'iido, isla markaana dagaalka yahay mid dad ehel ah ku waxyeeloobeen. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Lambar 5, waxaan hay'adaha samafalka ah, kuwa gudaha, kuwa dibadda iyo dhammaantoodba ugu baaqaynaa inay gacan siiyaan dhammaan dadka ku barakacay dagaaladaas. Lambar 6, waxaa dowladda Puntland dalladda bulshada rayidka ugu baaqaysaa in ay qaadato kaalinteedii dastuuriga ahayd inay qaadato si colaadda loo joojiyo loona helo xal degdeg ah. Ugu dambayntii, waxaa qof walba oo nabadda jecel ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataanin joojinta dagaalkaas si aysan shuruudi ku xirnayn, loona helo dib u heshiishiin dhaba. Waa mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.